Wararka siyaasadda waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in 2 sano oo kordhisto? Ma runbaa in Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya ay ka gacan siiyeen inuu la heshiiyo, heshiis la qaato Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ay kulmayaan safarka Maraykanka kadib madaxweynaha? Maxaa laga yeelaa Ra'iisul Wasaare Xamsa? Yaa raba in xilka laga qaado? Ma Saciid Deni baa raba mise Axmed Madoobe baa raba? Warar xasaasiya ayaa jira oo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Barnaamijkan oo faahfaahsan waxaad ka soo daawan kartaa saacado kadib Waaga Cusub TV, YouTube-ka iyo Facebooka. Sidoo kalena waxaa la soo gelinayaa barta TikTok lafteeda. Saa darteed siyaasaddu iminka waa xasaasi, meel xasaasiya ayay maraysaa. Brograamka xiga ee maqali muuqaalka ee Waaga Cusub TV ayaad kala socon kartaa. Yaa igu haysta inaa idhi carruurta naasaha hooyadood kuma ciyaari karaan, laakiin naasaha carruurta naasaha hooyadood ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbood kuma ciyaari karaan? Nin aan naag iska celin nin iskama celiyo. Ha biqlayso dabasha geedaha madaxduna ciyaarsiiso iyo halkudhigii noocaasa yaa kaloo samaystay.